Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismo xafiisyo cusub oo laga dhisay kastanka cashuuraha ee magaalada Beer ee degmada Burco. Barsaab Xamarji ayaa soo dhoweeyey dhismaha xafiisyadan cusub, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Runtii waxa aynu maanta dhex joognaa, cid kasta haynoo fuliso, waana ku maadsayna, waa kastankii Beer ee loogu adeegayey dadka cashuurbixiyayaasha ah ee baayac mushtarka ee waddadan mara, goob ugu weyn ee xagga amniga ee security-ga wax nagala qabanaysa. Guud ahaan waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay region ahaan hirgelinta mashruucan. Waxaanu leenahay waxaanu idinka fadhinaa mashaariic kale oo badan oo intan iyo in kaloo ka badan in loo baahayey nagala qayb qaadataa. Yacnii howl badan baa inoo taagan oo guud ahaan dibudhiska iyo adeega serviska bulshada si aynu wada qabanno. Waxaan aad iyo aad ku dhiirigelinayaa in inta qabyada ah ee ka dhiman muxuu ahaa dayrka in ay dhammaystirto wasaaradda maaliyaddu, insha Allah, waana ku rajo weynahay.
Isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Saalax Awil Naxar ayaa tilmaamay in dhismayaashani qayb ka yihiin dadaalka ay wasaaradda maaliyadda ugu jirto ilaalinta iyo kor u qaadidda dakhliga cashuuraha dalka.
Gurigan aynu maanta furayno xafladdiisa isugu nimi waa guri ay dhistay wasaaradda maaliyadda, contribution ka bixisay hay-adda IOM tuna ay inta kale bixisay. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay afar qol oo qalabaysan qalabkii xafiisyada ee loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Ujeeddada loo dhisayna ay tahay in loogu shaqeeyo ummadda wax loo cashuuro ee halkan lagu adeego. Marka hawshaas aad iyo aad loogu baahnaa. Inta ka dhimanna waxaan ka codsanaya oo ah dayrkii iyo laydhkii iyo mashiinkii laydhka inay wasaaradda maaliyaddu si dhaqso ah isaga xil saarto.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Maxamed Faarax iyo maamulaha kastanka Beereed ayaa iyaguna ka hadlay furitaankan xafiisyada cusub, ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen xafiisyadan. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.